Bismillaahi Araxmaan Araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a wadamada Carbeed oo taageero hiiliyaho aba la garab istaagay Masar iyo Suudan, sheegayna inay ku taageeri doonaan tallaabo kastoo ay qaadaan labadaasi wadan. Alsiisiga Masar oo ku hanjabay in Itoobiya ay la kulmi doonto waxaysan weligeed horay u arag, xilli Addis Ababana sheegaysa in loo diidan yahay biyaheedii oo 85% biyaha Niilku ka yimaadaan wadankeeda Itoobiya, waxayna wacad ku mareen inay buuxin doonaan biyo xidheenkaasi webiga Naylka ee Abay. Oo wararkii ugu dambeeyey xiisadaasi biyaha iyo xogo muhiima ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka iyo gudaha Itoobiyana, duqii magaalada Maqale ee maalin dhaweyto faracaaradooda kaga badbaaday dil ayaa xilkiisii iska casilay. Soomaaliyana, shirkii arrimaha doorashooyinka ee shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa u hakaday saddex qodob oo laysku mari waayey. Iyo ugu dambeyntii, ciidamada ammaanka oo xidhay wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, maxay tahay sababtu? Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaadaha isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna xiisada biyaha webiga Naylke. Wadamada Carbeed ayaa sheegay inay taageero hiil iyo hoo aba la garab istaagi doonaan Masar iyo Suudan, waxayna sheegeen inay ku taageeri doonaan tallaabo kasta oo ay qaadaan labadaasi wadan. Xiisada biyaha oo muddo soo jiitamaysay ayaa u muuqanaysa mid aada iyo aada usii xumaanaysa, kadib markii laga quustay rajo laga qabay in wadahadallo looga xaajoonayo ama ay ka wada xaajoonayaan saddexdaasi wadan ay isugu yimaadaan, kuwaasi oo fashil ku dhammaaday. Wadamada Carbeed ee Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Yeman iyo Cumaan ayaa hadda sheegay inay si buuxda u taageeri doonaan tallaabooyinka Masar iyo Suudaan ay qaadayaan si ay u ilaaliyaan, bay yidhaahdeen, xuquuqdooda dhanka biyaha. Arrintani ayaa loo fasirtay in Suudaan iyo Masar isu diyaarinayaan dagaal iyo weerar ay ku qaadaan biyo xidheenka Itoobiya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna hadallo kulul warbaahinta isu marinayeen. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa digniintii ugu kululayd u jeediyey Masar kala dhexeeya muranka webiga Naylka, isagoo ugu hanjabay in haddii ay biyo xidheenka Nayl ee Itoobiya ku howlan tahay uu saameyn ku yeesho waddankiisa Masar, inay la kulmi doonto cawaaqib xumo aan weligeed aysan kasoo kabsanin. Hadalkani ayuu madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ka sheegay xilli uu Talaadadii ka hadlayay muranbiyeedka Suweys ee maalmihii lasoo dhaafay waxaa yiray markab ka yimid dalka Shiinaha kuna sii jeeday dekadda Rotterdam. Waxaa mar kale iyo mar kale ku celcelinaynaa inaysan jiri doonin cid qaadan karta dhinaca ka mida biyaha Masar. Haddii ay dhacdana, waxaan gobolka ka dhici doona xasilooni darro aan la malaysan karin, ayuu yidhi madaxweyne Al Siisi. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ayaa carabka ku dhuftay inaysan jirin cid ay ugu goodinayaan, laakiin danahooda iyo nolosha malaayiinta qof ee heer Masar in la waxyeeleeyo inay u sameynayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkaasi. Dhanka kalena, waxa ugu baaqay in dalkiisa uu sii wadi doono wadahadalada ku saabsan muranka Nile ee kala dhexeeya dalkaasi Itoobiya iyo Suudan. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay inay sii wadayso buuxinta biyo xidheenka si looga faa'iideysto kheyraadka biyaha webiga Naylka ee dalkiisa mara, taasi oo ay ku doodeysa inay faa'iido u tahay gobolka oo dhan. Hase ahaatee, dowladda Masar iyo Suudaan ayaa si cad uga soo horjeedsaday qorshahaasi. Dhankeedana, Itoobiya ayaa sheegtay in loo diidan yahay biyaheedii oo 85% biyaha Niilku ay ka yimaadaan waddankeeda, waxayna wacad ku martay inay buuxin doonto biyo xidheenka iyadoon cidna kala hadlin buuxintiisa labada tallaabadaasi oo wadamada Suudaan iyo Masar aada uga digayaan. Burhanu Tasaga, safiirka Itoobiya u fadhiyey Jabuuti, ayaa sheegay in Itoobiya ilaa iyo haatan loo diidan yahay isticmaalka biyaheeda, iyadoo Itoobiyana ay 85% biyaha ku biiriso webiga Naylka. Tasagaye waxa uu yidhi: "Uma foorarsan doono cadaadiska, balse waan sii wadaynaa buuxinta biyo xidheenka webiga Naylka ee Abay." Dhankaasiyo Tigreegana, duqii magaalada Maqale ee dhowaan ka badbaaday iskuday dil la doonayay in lagu khaarijiyo bartamaha magaalada Maqale ayaa xilkiisii iska casilay. Ataakil Hayle Salaase ma shaacinin sababaha uu xilkaasi uga tegay, laakiin kadib markii weerar lagu qaaday gaadhi uu saaraa bartamaha toddobaadkii hore, ayuu warbaahinta u sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil isaga lala maagana. Haatanna waxaa ku xigtay inuu xilkaasi faarujiyey. Madaxda ku-meelgaadhka ah ee dowladda dhexe u magacowday gobolka Tigreega ayaa la sheegay.
Inuu haysto cadaadis uga imanaya dadka shacabka ah ee Tigreega. Dhankaya Soomaaliyana, shirkii madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inuu u hakaday saddex qodob oo la isku hayo. Waxa uu hakad ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana baaqday labadii kulan ee ugu dambeeyey ee dhici lahaa habeen hore iyo shalay oo shanta madaxweyne maamul goboleed ay isugu iman lahaayeen. Shirkaasi oo socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa midkii ugu dambeeyey waxa uu dhacay galabtii Isniinta eena soo dhaaftay, iyadoo ay dhinacyaduna isku hayaan qodobo dhowra, waxaana baaqday kulan qorshuhu ahaa in dib laysugu soo laabta xalay fiidkii hore. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa rumaysan in caqabadaha ugu weyn ay tahay in saddexda maamul ee kale aysan lahayn awood ay go'aan ku gaadhaan markastoo ay dib ugu laabtaan Villa Soomaaliya ama ay ugu yaraan ay taleefoonno u diraan, kadibna lasoo bedelo, taasi oo xalka sii fogeynaysa. Wararka aan helayna ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu isku fahmi waayeen saddex qodob oo kala ah: 1, in shirka ay ka qayb galaan midowda musharaxiinta, madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Puntland iyo Jubbaland ayaa soo jeediyey in shirka la ballaadhiyo, islamarkaasina mucaaradka loo ogolaado, halka saddexda madaxweyne goboleed ee ku xidhan Villa Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ka biyo diideen. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in dhinacyadu isku fahmi waayeen ciidamada sugaya amniga goobta uu shirku ka dhacayo. Jubbaland iyo Puntland waxay soo jeediyeen in ciidamada AMISOM ay ilaaliyaan goobta, lagana kaxeeyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, halka maamulada kalena soo jeediyeen in ciidamada madaxtooyadu goobta sii joogaan, iyadoo madaxda maamuladuna bannaanka uga soo tegayaan ilaaladooda. Isla qodobka amniga ayaa Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen in ciidanka madaxtooyada goobta laga kaxeeyo, laakiin madaxweynuhu uu la imaan karo ilaa iyo 18 askari oo kuwa dharcadka ah VIP protectionka, halka maamuladana loo ogolaaday min shan askari oo dharcada. Qodobka saddexaad ee maamuladu isku mari waayeen ayaa lagu sheegay madaxda maamul goboleedyadu waxay 4 maalmood kadib isku fahmi waayeen ajandaha shirka. Oo hogaamiyeyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay soo jeediyeen in ajandaha shirka laga wada tashado, laakiin keliya uu ahaado heshiiskii 17-kii Sebtembar, halka Puntland iyo Jubbalandna soo jeediyeen dhacdooyinka iyo qodobada ka baxsan mowduucaasi. Ilawareedyo muhiima ayaa xaqiijinaya in labadii maalin ee hore shirka looga hadlayay qodobo muhiima, balse lagu dhisayay kalsoonida madaxda iyo isfaham dhex maraha, laguna xalinayay tabashooyinka ay kala qabaan, balse dooda qodobada la bilaabay labadii maalin ee ugu dambeysay. Sida aan xogta ku helay, Axmed Madoobe iyo Siciidani waxay ka tanaasuleen qodob ku saabsanaa in Farmaajo uu shirka guddoomiyo, balse waxaa la sugayay haddii uu madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee taabacsan ay ka tanaasulaan arrimaha ay ku dhegan yihiin dhanka kale. Waxaa weli socda dadaallo ay wadaan xubnaha beesha caalamka oo xalay la kulmay Axmed Madoobe iyo Deni, mana cadda haddii kulamadani ay dib u bilaaban doonaan maalinimada berriya. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka ayaa xidhay wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa saaka xidhay qaar ka mida wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyagoo hakiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa xidhay jidada dhowra oo isku xidha wadooyinka wadnaha iyo sidoo kale Maka Almukarama oo muhiim u ah isticmaalka dadweynaha. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay wadooyinkaasi ka celinayaan gaadiidka noocyadooda kala duwan, iyada oo loo ogol yahay keliya dadku inay lugeeyaan. Xirashada wadooyinka ayaa waxaa loo sababeynayaa kulanka maanta ee baarlamaanka oo ah mid xasaasiya, islamarkaasina laga mamnuucay xildhibaanada qaar. Arrinta ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku yeelatay shacabka magaalada Muqdisho oo aan horey loogu wargelinin xidhashada jidadkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa xataa gaadiidka ardayda u diiday inay ka gudbaan wadooyinka u xidhan. Dad aad kala duwan ah ayaa lugeynaya, qof walibana waxa uu ku weydiinayaa sababta loo xidhay, balse qof kasta waxayuu kuu sheegayaa waxa uuna dibdhac ku yimid shaqaalaha, ardayda iyo dadka u socday goobaha caafimaadka, ayuu yidhi qof ka mida dadka adeegsanayay wadooyinkaasi. Inta badan ciidamada ammaanka ayaa hakiyey dhaqdhaqaaqa wadooyinka marka ay dhacayaan shirar waaweyn ama Muqdisho ay imanayaan wufuud caalamiya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.